Hala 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 hala, soo dhawaada saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Maanta surprise baan idin hayaa, surprise. Tolow muxuu yahay surprise-kaas? Muxuu noqon doonaa? Iska fiiriya, iska eega, iska eega, iska eega.
Reer Sweden waa salaama. Abwaankii waa kana Sahal Qarnood.
Aad iyo aad.
Waa EGD.
Walaalkay BR.
Thank you very much. Dadka waa kan, waa pageka artiga.
Waa kaa.
Fine Art 252.
Sax.
Laakiin gadaalaan ka sheekaysan doonaa.
Aad iyo aad.
Horta marka hore soo dhawow.
Aad baan u dhowahay, brother.
Dadka Sweden igu salaan.
Aad iyo aad.
Suuqa xoolaha joogtaa. 612 aa joogtaa. Atoorihii ninkii ugu quruxda badnaa uguna caansanaa aniga lee waaye. Qof kale ha sugin.
Aniga role, aniga ama caan ahow ama caan ha ahaan, aniga role modelkayga anigu waxaan ahay jilaa sidai dadku i yaqaanaan. Waxaan ahay abwaan. Riwaayado badan aan sameeyey way jiraan oo la daawanayo, laakiin aniga dadkaan ku daydo baad kaalinka koowaad kaga jirtaa.
Masha Allah.
Role model baad ii tahay.
Thank you.
Farxad bay ii tahay, sharaf bayna ii tahay inaan kula kulmay. Inta waxaa meel ama jeegyada aan magtay saxayo yay ka mid ahayd inaan kula kulmay.
Shukran, shukran.
Aad iyo aad. Isu sheeg dadka waa ku yaqaanaan, laakiin maxaa lagu dhahaa?
Abu Xakiim BR. That's it. Hadda laakiin waxaan u bedeshay af Soomaaliga iyo gadaalaan ka sheegi doonaa iyo taariikhdii iyo halyeeyadii iyo haldoorkii 18 sano iyo bar page-kana The Fine Art 252 waaye, laakiin qosolka waxaa ka horeeya.
Macluumaad badan baan idiin soo gudbin doonaa. Horta kanaalka hala dhiirigeli, war subscribe-ta badiya dheh.
Subscribe-ka badiya.
Like-ta.
Sahal waa kanaa. Sweden oo noogu yimiday 612 suuqa xooluhu joogaa, waa kaas.
Aad iyo aad. Waa sii wadaynaa inaan duubno. Yes, dee dadku waxay kugu barteen murti iyo madadaalo oo qosolkaagu dee waa maku soo daray.
Sax sax
Sheekooyin aan aad u jeclahay baa marka jira.
Sax sax
Waa soo qortay si aan u ilaawin. Yah.
Sax sax.
Ma ogtahay, waxa weeye hali maalin bay ceel joogtaa baa la yidhi. Marka waxaan rabaa inaan si fiican aan wax u qaato. Waxaad ii horumarinaysaa indho adayg iyo geesinimo. Ya, indho adayg iyo geesinimo maxay kala yihiin? Farqiga u dhexeeya sheekada.
Sheekadaas horta Mudug waa salaama. Laba aan ka adkahay. Gobolka Mudug iyo gobolka Banaadir. One love. Wiil reer Mudugaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi geesinimo iyo indha adeyg farqiga u dhexeeya noo sheeg. Wuxuu yidhi geesinimo, indha adeyg waxaa la dhahaa u dhahay nimana is haysaan Gaalkacyo dhexdeeda, maqaayaday leeyihiin, intaad tagtid bariis iyo hilib ari iyo maraq inta isla dhacdid, ayagoo indhahooda shanta ah, adoona shilin siin, albaabka aad ka soo baxdid. Waa indha adeyg waa taasoo dhahay.
Oh my God.
Geesinimo maxay taa la dhahay? Isla maalinimada xigtow dhahay nimankii intaad meeshooda tagtid hilib iyo bariis isa soo dhacdid, ayagoo kuu jeedaan oo adoona shilin bixin, irid aa ka soo baxday. See u aragtaa lii weydiiyey, ciyaalo beri ay weydiiyeen, mogtahay. Ani waxaan dhahay been raba inaan ku dhinto.
Okay, waxaa haystaa sheeko kale. Qosol kala haystaa. Qosolka haysta waxa weeye wiilkii reer Mudugga ahaa ee labada qaado oo bariiska la siiyey.
Wiil reer Mudug, Mudug waa jeclahay. Asagana Qardho ka imaaday. Waa ka fahmi kartiin.
Laakiin Xamra ku dhashay, ogow, Xamra kama sheegi kartid, waa ku soo kortay.
Xamra ku dhashay. An laakiin odogaa Gaalkacyo ka imaaday. Isku halleyn leh waay. Ani waa wiil reer Muduga oo baa kuwa roon koonfureeda oo laba qaado bariisi u rideen. Markaasay dheheen iska bismileyso, shaydaankii kula cunin ee iimaanso. Markaasuu yidhi ma bismileysanayno. Markaasaa la yidhi iska bismileyso, shaydaanka soo kula cunin. Markaasuu yidhi war anigii shaydaan waxaan ku kala dhimana meeshaan kuma ma yaalin.
Aniga shaydaan waxaan ku kala dhimano.
Meeshaan kuma jiraan because laba qaado bariis waay. Waa kaasa.
Aad iyo aad, waa cajiib, waa cajiib. Waa sheekada, sheekooyinka waa ku soo daray. Waxa weeye Faarax Fudshaari.
Faarax Fudushaari niyo, Faarax Fudushaari sheekadiisa. Faarax madi u ahaa. Ciyaal waa beri u ahay.
Ayaa loo beri ahaa.
Niyo aabihiisna xoolow lahay. Asoo yariisaa marka gabar lagu daray. Dagaaladii aa dhaceen. Dagaalada markay dhaceen waa la kala cararay. Gabadh iyadoo waxba u dhalanay ka dhimatay, aabihiisaa dhintay. Marka dambe dowladiyaa dhashay, xoolihiisaa loo soo celiyey, hantidiisaa loo soo celiyey. Adiga baqaariyo iska noqday, suuqleyo iska noqday, weligiisna wax ma dhalin.
Ma dhalin.
Tolka marka waa masiibo. War imaa maad guursatid Faarax Furshaariyow, war maad guursatid, ninkaan weligiis hasaawe Ma sameyn because asoo yar oo 14 jira baa gabar ilma adeer yihiinaa lagu daray.
Maba samayn.
Niyo wuu soo warwareegtay, wuu soo warwareegtay. Maalinka dambe gabar qof oo tolka ah oo biibata leh oo sugunta maana ah uu ka helay.
Oo garoob eh baa ka wada.
Haa. Marka uu ku gaafuray, shaaheedu cabaa subaxii, duhurka soo noqonaa shaaheedu cabaa, galabtii soo noqonaa shaaheedu cabaa. Maalinka dambe iyadu waxay iska dhaadhicisay inuu shaaheeda jecel yahay. Faarax Fudushaari in adeerkii shaahayga uu jecel yahay waa sii saaray. Markuu hooyanaya waa soo maraa.
Soo maraa.
Maalinka dambe wuxuu yidhi guri oo Hodan ku yaala Oo dhaxal oo u helay oo 20 per 20 ah oo sabarloog inta soo qaado ku qoray oo farta ka saaray.
Ayada ku qorayba farta.
Uu ku qoray. Naagtii waa kala badbadatay. Allah in adeerkeeyo Ilaahayga makaa qaada. Dubayaan tagaa u dhahay. Waa soo noqonaa. Dubay markuu aaday, Xaliimadii nin xamaali ee iska yuryureyn jirtay dhihi jirtay, xageena geenaysaa? Ay tiri, wareer gurigaa noo helay, soo xaro.
Soo xaro.
Xariifka wuxuu soo noqday Xaliimadii oo isku duday nin xamaali ah. Tolkoo u tegey. Wuxuu ku yidhi, naagtan tuugtaa oo mooryaantaa waa ay dhacday. Iyadayaa loo tegey, waxaa la yidhi, in adeerkaa Maxaa u dhacday oo maxaase u keentay guriga xamaaliga?
Maxaa u dhacday?
Markaas waxay tiri, in adeerkii siyaa u dhacay? Tiri, guri aniga ilma agoonaa haystay, in adeerkii guriga ugu sadaqaystay.
Waa gartay.
Markaas waxaa la yidhi, gurigan kuguma sadaqaystay, inuu kugu aroosaa la rabay. Markaasay tiri, in adeerkii aniga weligiis waxba iima sheegin.
Weligiis guriga lama hadlin.
Asagiyaa tolka u tageen. Waxaa la yidhi, Faatax Furshaariyo, in adeertaa intaa hor fadhiisatay ma tiri inaan ku guursadaan rabaa? Markaas wuxuu dhahay, mataqaanaa? Ah? Waxaa lagu dhahay, waryaa, in adeerta aroos waaye, yaa magaalada ka seex xishood. Hadda gurigii ciyaalo beri haddaan nahay, gurigii nin xamaaliya joogo, gurigeena see u soo ceshanaa? Intaasaan leen rabnaa, wax kale ma rabnee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantay. Sharaf bay tahay inaan kula kulmo.
Thank you.
Saaxib, shaqo lagugu yaqaan maahane, shaqo kalaa jirtaba oo ayaamaha la soo baxday oo dee waa la aragnaa.
The Fine Art 252 waa page.
Wakaa.
Af Soomaaligana ka barta, taariikhdana ka barta.
Wakaa.
Walaalkii waxaan rabaa piece-ka pieceska u qaalisan oo haliyey haldoor, Allah u naxariistee, Maxamed Cabdulle Xalane, inaan qaybtiisa galno. Insha Allah. The Fine Art 252 waa page af Soomaaliya ka shubta, taariikhda ka barta. 18 sano iyo bar ee nagu qaadato hawshaan.
Waxaad intusaa marka Ah, baa intusaa.
Piece-kii Cabdulle Xasan.
Okay, waxaa macalinka wuxuu noo sharaxayaa artiga halka yaala.
Allah u naxariista haldoor xanada uu ahaa dhinac ninkaan aan ujeedi walaalkay wuxuu ahaa markuu 17 jir uu ahaa, markuu xoogga dalka ku biirayay. Maxamed Cabdulle Xalana la yidhaahdaa. Ma fahantay? Wuxuu ku biiray Juun 20-keedii 60-kii. 17 jir uu ahaa. Dagaalkii Tog Wajaale lagu dilay 64-tii.
Oo Itoobiyaanka la dagaalamay.
Febraayo, Haa, todobadeedii. Waxaa waaye waxaan rabaa, wuxuu qayb ka yahay baraarujinta dhammaan dableyda, not only xoogga dalka.
Xoogga dalka maaha.
Haldoor u ahaa. Wuxuu diiday in calanka Soomaaliyeed uu ku dhaco gacanta cadowga.
Waa ninkii xabadda lagu dhuftay.
Ah, waa kan.
Ha, isagoo calanka badbaadinaya.
Biladan waa biladii la siiyey alla Flolo Militara la dhahaa. Ma fahantay?
Biladii ku guuleystay.
Biladii uu ku guuleystay, biladii u horreysay af Talyaani ku qorneed. Waxaa saxiixay taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ahaana waqtigaas, Aadan Cabdulle Cusmaan Dacar Aadan Cadde. Wuxuu ahaa alifle markuu dhimanayay. Xidigaa la siiyey. Waa diiday gaashaandhiga in la duugo. Allah u naxariistay Jaalisiyaad wuxuu ku magac daray dowladdii kacaanka 70-kii Maajo 13-keeda 70-kii. Waxaa loogu magac daray meesha hadda ay degan yihiin gaalada oo la yidhaahda Xalane. Waatan Xalane ujeedda saanay u eg tahay.
Waa garta.
At that time Xalane waa taasaa. At that time ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay ahaayeen 2000 oo waqooyi joogto iyo 2000 oo koonfur joogto.
Keliya baa ahaayeen.
4000 ay ahaa. Afartaas kun ayaa waxay u babac dhigtay dowlad Abisinia oo marka dambe Etoobiya loo bixiyey oo soo jirtay. Waa wiilashaas geesiyaasha ah. Markuu dhintay, waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego, Xalane dhalinyaradii mii iyo magaalo joogta waxay rabeen inay qortaan xoogga dalka. Waa la celin waaya dhalinyarada Soomaaliya, wiilal iyo gabdho ulaa loo qaatay, guryihiina ku noqdaa la dhihi jiray.
Role model uu noqday.
Marka ciidanka waagaasiito taliyaha oo hurinta watay waxaa la yidhahdaa Dhamme Abuukar Gacal Muudey. Generaalka oo xoogga dalka waqtigaas haystana generaal aad loo jecel yahay, Generaal Daauud uu ahaa oo nin rusheeg badan ah. Marka taariikhdii waa tan iyadoo complete ah.
Complete waa kaa, waa zoom garaysan kartaan, frame-ka oo dhan way ku jirtaa, xabad kama maqna.
Waxa dhan Wax walba meeshan waana piece-kii ugu dhibka badnaa ee abad aan sameeyey.
Wow, adigaa gacantaada ku sawiray.
Aniga iyo eebowgayaa sameynay. Askan originalka oil waa inta. Kanna loogu noqon doonaa.
Loogu noqon doonaa, haa.
Haa, laakiin waxa kale dhan ma ujeedin. Waa 100%.
Marka meel internetka oo ay dadku sawiradan ka daalacan karaan ma jiraan?
Haa, waa kana The Fine Art 252. Waxaan u sameeyey Soomaali, ma aha wax reer galbeed leeyahay. Wax reer galbeed leeyahay ma aha, adaa iskale. Waxaana idinka codsanayaa Walaalayaal, qaybta af Soomaaliga xataa inaad shubataan oo xarfaha labalaabmo, xarfaha iyo hingaada, midabada, kuwaas gooni waaye.
Waxbarasho.
Taariikhda Islaamka, waxaas caruurta ugu talagalay. Ama Xamar joog, ama Sweden joog, ama Yurub joog, ama Africa joog, waa shubanay, waa badsanay for free.
Waa historyga Soomaaliga.
Ma kaas af Soomaaliga. Kanna waa fine art yaa la yidhahdaa.
Waa fine art yaa la yidhahdaa.
Taariikhdeena waay. Keligiis ma aha. Keligiis waqti maadaama uusan abwaanka jirin ayaan waxaan goostay inaan halkan bis soo bandhigo.
Ah, my very good. Ha, wax badanaa samaysay oo kale.
Laakiin wixii kala dhan in Cabdulle Xasan, Sheekh Xasan Barsame, name it, Imaam Axmed Gurey, Xaawo Taako, Xaliim Maxamed, name it, xataa sideed oo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo laba mar noqday, sideedda madaxweyne waa ka helaysaa.
Meeshaas ka wada arkaya. Waa ka helaysaa, okay.
Taariikhdooda. Wax dhanaa ka helaysaa, SYL ka helaysaa.
Oo Soomaaliya uga baahato.
Meeshaas pagekaasaan isku ognahay. Walaalkii Sahal.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo reer Sweden waa idin salaamayaa dhammaan, igu salaan saaxiibada oo isla sawirnaadeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cimraan iyo Boodhariga Caashiqa iyo Yaasiin iyo
Cimraan iyo Boodhariga Caashiqa iyo kulli igu salaam. Waxaa wada le iskala socdaa.
Aad iyo aad.
Guuleysta, guuleysta.
Aad iyo aad. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Aad iyo aad. Yes.
Aniga walaalkii Sahal waxaan u mahad celinaynaa Taste of the East African Restaurant Oo na soo dhaweysay.
Oo na soo dhaweysay. Aan meeshaad ku qabsanay kulanka.
Minneapolis waa Lake and Grand Caramel ay u dhowdahay. Thank you.
Aad iyo aad. Anigu xadeed waa isku sawiraa, waaba ka helay sabrloogada meesha.
Maasha Allah.
Yes.
Waa noo jeediyey.
Waa noo jeediyey.
East Africa Taste.
Waana aragtaan, waana aragtaan, waana aragtaan. Waa weliba sawirkaan soo saaray noqonaya, sawirkan muuqaalka soo saaraya.
Maasha Allah.
Yes, aad aa umahadsan tahay.
Adigu jarjaranayso
Mar labaad, mar labaad iyo saddexaad. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya, markaa jarjar.
Habeennimada sidaanay u eg tahay downtownka Minneapolis. Waa habeen yaa xilli habeena waaye, saasay u eg tahay. Ma aragtaan? Way ifaysaa. Caawa qabow ma jiro. Marka way ii suurto gashay inaan xoogaa idiin duubo. Halkan waa downtownkii oo aan maalinnimo idin tusay muuqaalkii hore oo shalay, iyadoo habeenana daawada ka ma garateen. Marka aad bay u shidan tahay downtownka Minneapolis xilliga habeenkii ah. Wow, look at this, very very beautiful. Ya afarta gees gurigaan fiiri, samadaa lagu taxayan samada ya xaggaas iyo xaggaas, dhinac walba. Marka maalin iyo habeenba saasa idin kala tusay. Muuqaaladu way soo badan doonaan haddii rabiidno. Markii jawigu soo kululaadana kaba sii daran oo barafka iyo xilligan laga baxo, wax badan oo maaragtay kala duwan oo ku saabsan Maraykanka iyo Somali community baa halkan kala socon doontaan. Yeah. Marka isla socod wanaagsan. Downtownkii Minneapolis wey, Minneapolis downtown. Halkana waxaan ku sugayaa bas xaafaddeedii geeya. Waa idin tusaaya inta ka dhiman baska, inta ka dhiman waa isla arkaynaa, fiirinaynaa. Waxaa ka dhiman 6 minutes, waa kaa ugu sarreeya 11C. Waxaa ka dhiman 6 minutes, 6 daqiiqaa ka dhiman. Yeah, waa shidan tahay magaalada. Isla socod wanaagsan. Inta aan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doonno oo walaalkiin Abwaan Sahal oo idin leh ha samaato.